Almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Marka taana waa saas. Marka dhiigga marka waxa weeye gaalada iyo xoolahooduba dee jihaad bay ku bannaan yihiin, laakiin qadri iyo khiyaano kuma bannaana. Saas aawadeed dadka marka maanta hadda Yurub intay degeen oo magangelyada la siiyey, cuhuudda gaalada la galay, dabeedna hadhow xoolahooda khiyaamaynaya ama dhacaya oo le markaysa maanta aniga maxaa iga saaran, waa gaal xoolihii, inay bannaanayn. Gaal xoolihii waxay ku bannaan tahay jihaad. Gaalka xarbiga ah xoolihiisu waxay ku bannaan tahay jihaad, faya khaniimay ku bannaan tahay, laakiin khiyaano iyo ghuluul kuma bannaana. Culamaduna taa waa nasgareeyeen, waana sheegnay. Cahdi mar haddii waxa weeyaan lala galay oo ammaan ay ku siiyeen, waxaa waajib kugu ah intaad ammaankooda ku joogto beledkoodii ku sugan tahay inaadan naftooda iyo xoolahooda midnaba aanad dhicinna laynna baabi'in. Taasaa waajibku yahay. Waxaan ku khatimaya hal xadiis su'aashan jawaabteeda. Waa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskaa waxaa ku sugan cibra. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa Xudayfatu bnu Lyamaan baa la weydiiyey, maxaad ghaswatu Beder uga qayb geli weydey? Markaasuu ghaswatu Beder waxaan uga qayb geli waayey anigii aabbahay Xisli baa isu soo raacnay buuri. Markaan isu soo raacnay ayaa gaaladii Quraysheed baana qabatay. Markaasay yidhahdeen waxaad ku socotaa Maxamed, ghaswatu Beder baa dhici rabtaa, yani waqtigay dhacaysay taalinta. Markaasay yidhahdeen aanu yidhi kuma soconno, waxaan ku soconnaa Madiina. Faakhaduu calayna cahd Allahi wa miihaaqahu anlaa nuqaatila maca Muxamed. Yani goobtan inaynay Muxamed la soo dagaal gelin bay ballan kaga qaadeen. Waa Xudayfat ibnu Alyamaan iyo aabihii Xisli. Cahdiga ayadoo laga soo qaaday oo sidaa lagu soo daayey ay ka yimaadeen, nebigii bay u yimaadeen sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii, qisadii bay u sheegeen. Nebigu wuxuu ku yidhi insarifa nafi lahum bicahdihim wanastaciinu allaha calayhim. Rawahu Muslim fi saxiixi min xadiisi Xudayfa. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Maanta dad badani ballanka hadday maqlaan waxay odhan lahaayeen waa ballan shareecada khilaafsan, lamana oofinaayo, jihaadka dhinaciga ka gala. Waayo macnaha muxuu u dhacayaa? Annagu Maxamed waa ishurrannahay oo waa dagaalamaynaaye, aanu la dagaalamay, laakiin adigu hala soo gaashaan qabanin. Heshiisku waa caynkaasuu sheegaya, muqtadiismu macnaha uu faa'iideynaya waa saas. Haddana maca daalik nebigu ma odhan ballankaasi waa marduud oo lama aqbalaayo. Wuxuu yihi nafyi lahum bicahdihim wanastaciinu allaha calayhim, ballankoodana waa u oofinaynaa, allahna waa u kaalmaysanaynaa. Iska tago Madiina qabta. Sidaasayna Beder uga qayb gelin, Madiina ku oofin. Marka kaafirkii xarbiga ahaa yani oo ballan loo oofiya xadiisku markaysaga uu sheegaya, weliba cidduu la dagaalamanaya la garanayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkuna wuxuu soo weydiiyey, wuxuu leeyahay haddii aan gabadhayda caanaheeda shaqo ama naaska ka shaqo, ma iga furmaysaa?
Su'aalo kaleo kolley ka muhiimsan baa malaa jiray. Marka masaladan in kolley la iska xasaaba malaa roonayd, laakiin calaa kulli xaal say doontaba ha noqotee la akri. Mas'aladan waktigii saxaabaday dhacday, masale la nooc. Dabeedna saxaabi Abu Muusa Alashcari inuu ahaa baan filayaa ayaa yidhi waa ka furmaysa. Dabeedna saxaabi kale oo ka sii cilmi badnaa inuu Cabdullahi bn Mascuud ahaa baan filaya baa ku radiyey oo yidhi alradiicun hada ushaymitu, war kan cirada lelehay Bimacnaa meerarka cirada alihi ma radiic baa oo mid naaska jaqaaya miya? Ma wuxuu ku jiraa fii sini radaaca? Markaasuu yihi may, radaacadiisa waqti mucayana ma laha, waxba kama furmayaan. Waayo Ilahay wuxu uhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Aayaddu u daliishaday. Marka radaacada xukunka ka dhashaa waa taas. Ama qisada marka waxa Saalim waa qiso xaaja keensatay weeyaan. Bacdu ahlicilmina muqtadiisa waa ku tageen, laakiin waxay yidhahdeen waa axwaal khaasa. Laakiin sida axwadka ahi cala kulli xaal, maadaama bacdu alculamaa ay wakti aynay ku qaydin ee waktiyada qaarkood ay yani marka waxa weya yani ashyaa kale soo geliyeen, waa in markaa laga fogaadaa. Laakiin sida raajixa ah waxba kama furmayaan, mana noqonayaan yani markaa ummahu min alradaaca noqon mayso, maxram uguma noqonayso arrinkaas. Laakiin in laga fogaado arrinka noocaas oo kale ah ayaa markaa awle oo fiican. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad waxay ku saabsan tahay jihaadka qudrada loo shardinaya ama shardi waxay u tahay mise shardi wujuub, daabidka istidaacaduna muxuu yahay?
Mas'alada waa laga hadlay. Masalada tafjiiraad ku saabsan kollay horaan uga hadlay, ashrado horaa ka duubnay, laakiin haddana maadaama xaajadu ay keensatay in xoogaa tafsiiliyo ayuunbaa dantu markaa kaliftay. Mas'aladan hadda waa laga hadlay ku saabsan istitaacada jihaadka in istitaaca loo shardiyo khilaaf kuma sugna, waayo waajibaadka shareecada dhammaan istitaacada waa loo wada shardiyaa. Waajibaadka shareecada dhammaan istitaacada waa loo shardiyaa. Ilahayna waxau yihi laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, nafna ilaahay ku kalifi maayo waxay kari karaysa mooyaane wax kale. Wuxuu ilaahay uu yidhi fattaquu allaha ma istatactum. Wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro waxaad kala timaadaan intaa kari kartaan. Idaa amartukum biamrin, biamrin waa nakiro, nakiradu waa fi siyaaqi shart, nakirada fi siyaaqi shartina waxay faa'idaysaa cumuum, cumuum bay faa'idaysaa. Marka maadaamay cumuum faa'idayso amar kastaa soo gelaayo. Marka amar kastaa wuxuu mucallaq ku yahay oo ku xidhan yahay istitaaca. Hatay culamadu yidhahdaan laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Xataa arkaantii baa istitaacada loo sheegay. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Soonkii xajkii waa la sheegay, soonkii waa la sheegay, salaadii salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbi. Yani waajibaadka shareecada dhammaan waa soo gelay. Culamaduna waa isla ogol yihiin oo waxay salafka ummadda salafkeeda ku ijmaaceen oo isku waafaqeen siduu Sheikhulislam Ibnu Taymiya soo raray calaa ana maa laa yutaaqu lilcajzi hayru waajib. Shaygii aan loo kari karin in laga cajsan yaho aan la awoodi karaynin, maaha lilishtigaali bigayri, lilcajzi laa lilishtigaali bigayri, inaanu waajib ahayn baa ummaddan salafkeeda ku ijmaacay oo isku waafaqay itifaaq. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam laa yanbagii liaxadin an yudilla nafsa, axadna uma yani banaana inuu naftiisa dulleeyo. Qaal wa kayfa yudilu nafsa? Qaala yatacaradu min albala'i ma laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa bela aanu awoodi karayn. Rawahu Tirmidi wagayruh, fahuwa xadiisun haabit min turuq. Baabkaasi adilo badan buu leeyahy. Ahlucilmiguna waa naskareeyeen khusuuska jihaadka in marka istitaaca loo shartiyo dalabkiisa iyo dafcigiisaba.
Adilada mawduucaasina waa badan. Arrinka ku saabsan haddaba jihaadu dafciga istidaacada loo shardinaya ma shartu sixa mise waa shartu wujuub? Jawaabteedu waxay tahay intaanaan jawaabta sheegin, shartu wujuubkaas in la yidhaha waa shartu wujuub iyo shartu sixa maaha. Ciddii ugu horreysaan ka maqlay wuxuu ahaa nin la yidhahdo Xasan Daahir ayaa ashridada qaarkood oo munaadaro uu cid la galay ayuu wuxuu sallimay inay istidaacadu shardi tahay, laakiin shardi ha ahaatee buu yihi shartu sixa maahe waa shartu wujuub, shartu sixa ma ahe waa shartu wujuub. Baa la yaabay qowlkaas. Waxaana filayaa sharxu caqiidati taxaawiya oo 2000 layga duubay 9 sano ka hor inaan ku radiyey, anigaan se magacaabay. Akhiiran bacda mudda waxaan arkay ra'yiga masdarkiisa oo yani baaxis yani ikhtisaariyey kitaabka sharx caqiidati taxaawiya ikhtisaar ku sameeyey ayaa tacliiqu hoosta ku qoray. Aan filaya magaciisana Cabdulaakhir in la odhan jiray, ma aqaan isaga, waxaan arkay un kitaabka baan arkay isagoo xagga hoose ku qoray istitaacadu waxay u tahay jihaadka shartu wujuub laa shartu sixa. Macnahay ujeedaan waxay tahay siduuba Xasan markaa waxa way u tasriixiyey, haddii adaan jihaadkii la kari karaynin oo awood loo lahayn, ayagu markaa naftooda kaga tabarucaan oo isku dayaan inay markaysagaa jihaadaan oo isku miidaamiyaan arrinkaas, ajarkii waa iska leeyihiin, ajarkii waa iska yeelanayaan, jihaadkiina waa u asaxayaa. Qowlka noocaasi waa qowl baatil ah. Jihaadka waxay u tahay markaa istitaacadu shartu sixo. Haddii istitaacadii guud aynay xaasil ahayn, ruux mucayana haddii la leeyahay isaga khusuuskiisa, laakiin dadka kale ay awoodi karaan oo isagu tabac yahay, waa shay aakhar taas. Laakiin dadku ka majmuuc ahaan marka laysku daro, haddaan istitaacadii guud xaasil u ahayn oo mafsadada dagaalkaa ka dhalanaysa iyo muqaawamada ay sheegayaan haddayba muqaawamo ku magacaabaan, insaxa tacbiir, haddii mafsadada ka dhalanaysa ka fara badan tahay maslaxada ku jirta ay ka badan tahay, wuxuu noqonayaa muxaram, midaan bannaanayn. Ahlu cilmiguna waa sheegeen. Asheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sheegaayo waxau odhanayaa yani jihaadkii biduuni isticdaad ma la jihaadi karaa? Markaasuu dabeedna sheikhu wuxuu odhanayaa laa yajibu walaa yajuuzu wanaxnu hayru mustacidiina lahu, mana waajibaayo oo bimacnaa kuma dembaabaynu ujeeda tegitaankaynu ka tagno, mana banaana iyadoo isticdaad aanu xaasil u ahayn. Wuxuu kaloo Ibnu Cuthaymiin yidhi markii qadiyaddii Bosna iyo Hersaka ay taagnayd oo la weydiiyey, ayuu wuxuu yidhi xaqiiqatan inay yani markaa sameeyeen adkaysi oo muwaajahadii ay adkaysi ku sameeyeen waa jirtaa, laakiin ma garan karro cawaaqibtu waxay noqon doonto iyo in markaysa markaa awood ay kusii istimraari karaan inay hayaan iyo in kale. Marka haddii waxa weeye Ay caddaato inay de awood u sii leeyihiin ay ku istimraaraan oo ku daafici karaan oo jihaadkii caddaado, marka waxaan leenahay waa jihaad, hala jihaado. Marka wuxuu tilmaamayaa yaday markaysaa markaa noocii weerarku gaaladu soo weerareen ee ku soo duuleen ay jirto, haddana markaysaa waxaan yani sheikhu wuxuu ka tawaqufsan yahay awooddooda, weliba markaa iyagoo muwaajahadii adkaysi sameeyey oo ay gaaladii intii hore u geli weyday, xaalkaa ay u geli kari weyday baa markaysaga la weydiinaya. Markaasuu leeyahay siday arrinku noqon doono garan mayno, ee haddii jihaadku caddaado arrinka noocaasa inay adkaysi u sii leeyihiin oo ay markaa waxa iska sii celin karaan oo muddo badan istimraari karaan ay muuqato, waxaan odhanaynaa jihaada. Haddii kalena markaysa marka waxaan yani naftooda inay iqxaam ku sameeyaan waxayna kari karayn. Almuhim, arrinku wuxuu markaa ku xidhan yahay awoodda inay xaasil tahay, taasay markaysa xaasil tahay, taasuu ku xidhan yahay. Marka jihaadka arrinka ku saabsan ama dafci ha ahaade ama talab ha ahaadee, wuxuu markaa gelayaa baabka takyiir lmunkaraadka waa ku jira. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani. Takyiiru lmunkaraat istitaacadii waa la nasgareeyey, jihaadkii waa cala sabiil awlaa walaxra. Xaakimku markuu gaaloobo oo murtad noqdo, xaakimkii dowladdaba xukumaya wuxuu noqday kaafir, waaba ridoobay, in lala dagaalamaa waa bannaan tahay, laakiin waxay ku bannaan tahay bisharti alqudra. Culamaduna waa nasgareeyeen, xataa culamadii horaa sheegtay oo nasgaraysay, culamada mucaasiriintana waa sheegay. Xaakimkii oo murtad ah xukuumadda haysadka uu haysanayo in laga ridaa waxa weeye jihaad waa noqonaya, waana jihaadu dafci, jihaadu talab maaha. Haddana marka waxa qaadi Ciyaad wakayruh waxay sheegeen in qudro loo shardinaayo. Culamo badan oo kalena waa sheegay, culamada mucaasiriintana lama koobi karo inta sheegtay in qudro loo shardinayo. Xaalka mafsado ka badani ka dhalanaysana inay bannaanayn isagoo kaafir murtada ah in lala dagaalamaa way sheegeen culammadu, way sheegeen. Marka jihaadka arrinka ku saabsan waxaa loo jihaadaya waa maxay? Ama waa takyiirka kufriga ama waa takyiirka cudwaankooda cala alqawleyni. Labada midna ka bixi mayso haddii la yahay cudwaankooda iyo xadgudubkooda yani markaysaga la qayiraya, la doorinaya, la bedelaya, iyo hadday tahay kufrigooda la qayiraya. Mid waliba waa min baabi takyiiri munkaraat. Waxaana culamada ahlu sunna isla ogol yihiin munkar marka la bedelayo haddii munkar kaloo ka weyne ka dhalanaayo in la qayiraa inay bannaanayn bilijmac. Ijmac culamada soo naqlisayna waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baaz fi bacdi fataawiih, waxaa ka mid ah Maxamed Amiin Shanqiidi markaysaga kitaabkiisa tafsiirka ah calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, aayat almaa'ida, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, aayadda marka fasiraayo. Marka baabka ku saabsan yani jihaadu dafciga in loo shartiyo saasay u caddahay, waayo xaakimka murtadka aba dagaalka lala dagaalamaya waa min baabi jihaadi dafci, waa min baabi jihaadi dafci. Waata kale xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, awxa Allahu ilaa Ciisa bni Maryam inii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxariz cibaadii fi tuur. Waxay tahay masalada waxa weeye waa ku tusinaya, waa ku cadiy, waayo laa yadaani waxaa loo jeedaa qudro aan una lahayn, siduu Nawowiba tasriixinayo sheegay. Waxaa fii bacdi alaxyaan la weydiiyey shubho ayaa anoo muxaadaraadka qaar ku jira laygu su'aalay, odhanaysa xadiidkan see loogu daliishanayaa mas'aladaas, waayo xadiisku waxa uu sheegayaa waa khabar, khabarkana xukum lagama qaato. Waa midda labaadee, xadiisku wuxuu ku saabsan yahay Ciisa bnu Maryam waqtigiisa. Marka waqtiga Ciisa bnu Maryam hadduu ku saabsan yahayna markaysaga hadda markaa lama daliishan karo, hadda Lama daliishan karo. Muxaadarada aan ku jiray labadaa shubho ayaa la sheegay. Darsi kaleo mar kale aan ku jirayna shubho kaleoo saddexaad baa la sheegay fi khilaal dars oo odhanaysa xadiidka yacni culammadu markaysaa ma sheegin in marka mas'aladaa laga qaadanayo, ee mucaasiriinta qaar baa sheegay. Almuhim, shubahaadkaasi waa shubha daciifa. Waa midda koowaade. Arrinka ku saabsan waxa weeye xadiisku wuxuu ku saabsan yahay waa khabar, khabarkana xukum lagama qaato. Qaacidadaas sax maaha. Waxaad ogaataa arrinka qawaacidda ku saabsan, qawaacidda adille ma aha. Waxay u baahan tahay qawaaciddu qaacido kasta daliil bay u baahan tahay. Shawkani uri ma min qaacida ila wataxtaaju ila an yustadalla laha laa yustadalla biha. Qaacida ma jirto, hadday jirtana waxay u baahan tahay qaacidada an yustadalla laha in loo daliil raadiyo, laa an yustadalla biha in iyada la daliishado maaha. Wuxuu kaloo Shawkaani yidhi yani in fara badan oo culamada ama fuqahada ka midii asbaxuu muqalidiina bisababi alqawaacid. In badan oo yani marka culamada ka midii waxay noqdeen muqalido, muqalidiin waxay ku noqdeen qawaacidda ay dejiyeen fuqahada ama usuul qolyaha usuul fiqigu, culamaa usuul ama alfuqahaa. Waayo qawaacidda waxay u qaybsantaa qawaacid daciifa, qawaacid lagu ijmaacsan yahay oo iyadu xujo ah, qawaacid saxiixa laakiin la isku khilaafsan yahay oo adilo leh, iyo qawaacid daciifa oo culamada qaarkood ay qaacidaysteen laakiin aan daliil lahayn oo marduuda. Saasay u qaybsantaa. Marka haddii la yidhi qaacido ayaa odhanaysa waxa weeye akhbaarta lama daliishado oo looma daliishado, xukum sharciga lagama qaato, waxaa loo baahan yahay qaacidada caynkaasi daliilkeeda, walaa daliila calayha, daliil looma helayo. Bal ee caalim yidhi ma ogin, caalim yidhi marka waxa weeye khabar xukum sharciga lagama qaato, lagama daliishado, hal caalim oo sidaa yidhi ma ogin. Cidda tiri waxaan filaya waa ciddeedu ismoodsiisay. Iska daa culamadii hore, xataa caalim mucaasir ah iyo kitaab ay ku qoran tahay ma arag. Waxaana macruufa culamada markaysaa min kulli madhab inay akhbaarta daliishadaan oo axkaam sharciga ka qaataan min kulli madhab, hadday shaaficiya tahay, hadday xanaabila tahay, hadday maalikiya tahay, hadday xanafiya tahay, hadday keyrkeed tahayba. Waxaana la helayaa mi'aat alaxkaam oo akhbaar laga qaato. Axkaamta sharciguna waxa weeye waxay u qaybsantaa qaybo shan ah. Waxaa ka mid ah axkaamtii iijaab oo waajibin ah, mutacallaqeedana waajib la yidhahdo, nadbi oo manduub mutacallaqeeda la yidhaahdo, ibaaxo oo mubaax la yidhahdo mutacallaqeeda, karaaha oo makruuh mutacallaqeeda la yidhaahdo, taxriim oo muxaram ama yani marka la yidhahdo mutacallaqeeda. Waxaa dhici karta cidda hadalka tidhi inay rabtay inay tidhaahdo iijaab lagama qaato, oo laga yaabo markaysa markaa in cid la heli karo tidhi. Almuhim, waxaana dhici karta mas'alo ku saabsan marka laga hadlaayo Akhbaarta waxaa jirta akhbaar looga jeedo nafyi ku jiro oo looga jeedo markiisa nahyi oo taxriim u dhacaysa, iyo akhbaar bimacna alamri u dhacaysa oo isbaat ah oo iyadana iijaab laga qaato. Culamaduna waa sheegay. Shubhada kale ku saabsan waktiga Ciisa bnu Maryam buu xadiis ku saabsan yahay. Jawaabteedu waxay tahay waktiga Ciisa bnu Maryam aan ku saabsanaadee waxa weeye waa xadiis nebi. Sii hore aan ku noqdo, waxaa qariiba khabarka iyo amarka in la kala garan waayaa waa qariib, waa min gharaa'ib alashyaa. Xadiidkani faxariz buu sheegayaa, ma amar baa mise waa khabar? Faxariz waa amar. Waa ficil amar. Ficilka amarna waxa uu keensadaa iijaab. Hadalka ka horeeya faxariz waa khabar laa inshaa, dalab ma aha ee waa khabar. Hadalka ka horeeya khabar ha ahaato, lakin waxaa laga tartiibiyey faxariz. Taasna wuxuu sheegayaa waa min baabi aliimaa watanbiih oo cilladii buu baraarujinayaa. Haddii xukum inta lasoo sheego, wasfi lasoo sheego, dabeedna xukunkii fa loo geliyo, culamaa usuul waa ka hadlaan, waxayna kaga hadlaan min baabka markay ka hadlayaan alcila almansuusa waxaa la yidhahdo cillada la nasgareeyo. Waayo cillada waxaa loo qaybiyaa mansuusiya mustanbado. Mustanbado tani noqon mayse, mansuusay noqonaysaa. Marka waa iimaa iyo tambiih. Xukunkaa waxaa laga tartiibiyey fa'da la geshay wasfigaasi inuu jiro daraaddeed faxariz amarkaasi wuxuu ku xidhaya kaas. Sidii ninkii uu yidhi nabiga ku yidhi sala allahu alay wasalam waaqactu ahli fi nahaari ramadaana, waa khabar nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam, dabeedna wuxuu yihi faactiq raqaba. Almuhim ama actiq raqaba haddii fa la geliyana waa lamid. Culamaduna baab aliimaan watanbiih bay kaga hadlaan, ilaa lix nooc bayna u qaybiyaan, tanna waa ka mid. Marka waxaa la odhanayaa amar weeye halka siiqadaniye, khabar maba aha lagaa yidhi. Bal lax baa lagaa yidhi ma maqashay ninkii ku qabsaday ninka markaysa markaa laxda wata oo yidhi wankan anigaa le wankan, markaasuu war waa lax baa lagaa yidhi, wan maba ahaba. War khabar sheegow, waa amar baa lagaa yidhi, khabar maba aha. Qodobka labaad oo ku saabsan waktiga Ciisa bnu Maryam buu ku saabsan yahay xadiidku. Waktiga Ciisa bnu Maryam inuu ku saabsan yahay waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma waxay tahay wax kasta oo waktiga Ciisa bnu Maryam ku saabsan waxba lagama isticmaali kara miya? Xukumka wixii daliil loo hayo waktiga Ciisa bnu Maryam inuu ku gaar yahay baa lagu gaar yeelaya, ka masalati wadci aljizya. Wixii laakiin waktigaa in lagu gaar yeelo aan daliil loo haynin, yani muslimiintu imika waa ku camal fali karaan. Waxaa ka mida markaysaa xadiiska waxyaala uu sheegayay saliibku jejabinaya, yaksiru asaliib wa yaqtulu khinziir wa yadacu aljizya. Saliibka in la jajabiyaa imika waa mashruuc, khinziirka iyo doofaarka in la dilaan imika waa mashruuc. Jamaahiiru ahli cilmina salafan wa khalafan waxay ka qaateen doofaarka in hadda la dilaa inay tahay mustaxab, khabarkaasayna ka qaateen. Wayaqtulu lkhinziir kumana gaar ahaa waqtiga Ciisa bnu Maryam. Jawaabteedu waxay tahay yani daliil kasta shardi ma aha culamadii hore inay ka istidlaasho, khaasatan masaa-isha dalaaisha badan oo adilada badan leh. Waxaa dhici karta caalimba inuu daliil ka daliishado. Laazimna ma aha daliil kasta masaa-isha adilada badan in marka waxa weya yani culammadu ay hore u sheegto in daliilkan xukunka laga qaadanayo. Ciisa bnu Maryam inuu markaysa markaa ka qaadanayana xadiiskay mansuus ku too ku caddahay. Suura ku la shabaha haddii ay dhacdana de waxa weeye culamadu sida kaleba u taqriiriyeen, adilo kalena ka daliishadeen. Tanna waa min baabi tacaabud aladila, ee ma aha Mas'alo daliilkaas oo keliya leh. Daabidka istiaacadana culamadu siday ku sheegeen ma aha imkaan lficil keliya. Daabidka istiaacadu waxay tahay waa imkaanu lficli, inuu ficilku suuragal yahay maca cadami taratubi mafsada raajixa aw musaawiya, iyadayna ficilka ka dhalanaynin mafsado ama musaawiye oo ficilkii la siman oo la eg ama mas'alo raajixa kaloo ka miisaan badan. Ee haddii shaygii haba suuro gala in la sameeyo mafsado ka badani ka dhalanayso ama mafsado musaawiyii ka dhalanayso, culamadu waxay nasgareeyeen in marka arrinkaas mustataac aanu markaa ahayn sharcan. Alistitaaca sharciya daabitkeeda saasay culamadu ku sheegeen. Culamada sheegtayna waxaa ka mid ah Sheikh Islam Ibn Taymiya, waxaa ka mid ah yani Ibn Abilciz Alxanafi sharx Taxaawiya ayaa ka mid a culamada markaysa waxaa nasgaraysay. Daabitkeeduna waa saas. Marka dagaalka jihaadka markaysaga waxaan ama dafci haada ama dalab ha ahaadee, haddii mafsado ka badani ka dhalanayso biijmaaci alculamaa waa muxaram, waxaanu noqonaya qitaalu fitna ayuu noqonaya. Ruuxa odhanaya iyadoo mafsado ka badani ka dhalanayso ayuu mashruuc yahay oo bannaan yahay, waxa uu ku hadlay waa baatil, diinta Ilahay khilaafsan, waxaana waajib ku ah inuu ka toobad keeno ayaa waajib ku ah oo Ilahay uga toobad keeno. Waayo waxa uu ku hadlay shareecada Ilahay beri bay ka tahay. Hadda qaydkaas waa la socdaa, shaygii oo mafsado ka badani ka dhalanayso ayaa mashruuca in lala yimaado bannaan. Waxaas waxay noqonaysaa shay aan shareecada islaamka ku bannaanayn. Saa wey, wallahu aclam.
Shiiku isagoo sidoo ku su-aashiisi wuxuu yidhi: ma loo daliishan karaa qudrada inaanay waajib ahayn xadiiskii Saxiixulbukhaariga ku jiray 10kii saxaabi ee la dagaalamtay 100ka faris? Marka waxaan shakilay inaanay awood u haynin calaa xaddi qawli.
Saa'ilku wuxuu ku sii daray, ma loo daliishan karaa inaan istitaaco ama qudro la shardinin 10kii saxaabi ee la dagaalamay 100ka markaysagaa Faris la dagaalamay? Ma loo daliishan karaa maadaama 10kaasiba ayna awoodi karaynin inay iska celiyaan, yani markaa 100kaa iska celiyaan inay awoodi karayn? Jawaabteedu waxay tahay xadiidka ku saabsan nimanka sariyada ahaa oo Khubayb iyo Caasim iyo 10ka nin ahaa, 10ka saxaabi, lagama daliishanaayo istitaaco inaan jihaad loo shardinin. Inaan istitaaco jihaad loo shardinin lagama qaadanayo. Marka hore waxa loo soo diray waxay ahayd waa inay markaysa markaa yacni xogagaal ay soo ahaadaan oo caynnimaa loo soo diray inay soo basaasaan gaalada. Markii dambena xaaladdan baa qabsatay. Marka lagamana qaadanayo xukunka noocaas ah, waayo waxaynu sheegnay adilo badan oo ay leedahay yani marka istitaacadu. Rasuulullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo muslimiintaba waa loo diiday markii hore cahdigii Maka inay jihaadaan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaata waatu zakaa. Waxaa loogu diiday culamadu waxay waa licadami alistitaaca. Culamaduna waxay sheegeen bacdu ahlicilmi in waxa weeye istitaaca la'aantii loogu diiday haddii la helo inuu si yani siduu waktigaaba mamnuuc u ahaana cidda aan kari karayn inuu mamnuuc ka noqonayo. Waxay yidhahdeen alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Saas aawadeed Sheikhul Islam Ibn Taymiya waa ka odhanaya yani marka aayaadkani mansuukha ma aha ee fii xaali dacfi waa lagu camal falayaa. Nusuustan markaa kafiga iyo sabirka iyo safxiga iyo markaa macaanida noocaas oo kale a sheegaysa. Sarim masluulka waa ku sharxaya, culamada kale muxaqiqiintana waa tilmaamay. Waa midda labaadee, shareecadu shay mafsado oo khaalis oo saafi ah ama raajixa shareecadu maba amarto. Waayo shareecadu waxay u timi yani litaxqiiqi almasaalixi Wa taktiiriha, masaalixda si ay u xaqiijiso iyo si ay u farabadiso, iyo wa ibtaali almafaasidi, waliibtaali almafaasidi wa taqliiliha, iyo mafaasidda si ay u buriso iyo si ay u yarayso. Marka shaygii dararkiisu nafcigiisa ka badan yahay, shareecada wuxuu ku noqonaya markiisama shay aan jaa'is ahayn. Marka xaal mucayan ah camalka uu ka dhalanaayo darar ka badan nafcigu wuxuu noqonayaa markiisaga mid aan bannaanayn. Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam, waatay culamadu yidhahdeen. Qaacidada caynkaasu sheegay, qaacidada adila yidhahda. Waa midda kale, qisadan istidlaalka la daliishanayaa waxaa la doonayaa adiladu markaysagaa macnahay sheegtay in lagaga takhalluso adila almutakaasira oo aynaan wada sheegin weliba. Waxaanay culammadu sheegeen takliifu maa laa yutaaqu lilcajzi laa yajuuz biitifaaqi salaf. Takliifu maa laa yutaaqu lilcajzi, waxa aan la kari karayn oo awood waa loo kari kari waaye, kalifaadda qofka lagu kalifaya ama lagu waajibinaya ma bannaana biitifaaqi salaf, siduu sheikhulislam Ibnu Taymiya ba sheegay. Waa midda saddexaade, saxaabadan 10-ka ah nimankii markaysa markaa ayaa ku soo baxay gaalada ahaa baa soo raadsaday, waa soo raadsadeen, markay ogaadeenna waa yacni waa ka carareen oo buur bay koreen. Si kale uga fakadaanna may awoodi karin, si kale uga baxsadaanna ma kari karin. Isweer baana buurtii lagaga qabtay. Waxaana lagu yidhi markaysa markaa soo dega oo ammaan baanu idin siinaynaa, cidna waxba yeeli mayno. Haayada waxay awoodi karayeenna waxay ahayd inay waxa weeye dee intaa sameeyaan oo ay markaysaga intaa u cararaan, cago kale kaga dheeraynayeen ma jirin. Isweerna waa laga qabtay. Markii cahdiga iyo miisaaqa ay u bandhigeen oo yidhahdeen soo degaa, saxaabigii markaysaga amiirka u ahaa wuxuu yidhi ama ana falaa anzilu alyawma fii dimmati kaafirin, anigu dimo gaal kuma degaayo. Markaasuu allahuma akhbir cana nabiyak, ilahu nabigaagii nooga warran. Markaasay dabeedna markaysaa leebabkii ku soo ganeen, dabeedna Caasim iyo lix kale ayay markaysaa halkii ku dileen. Saddexdii kale cahdigii bay ku degeen iyo ballankii ay siiyeen. Weliba riwaayaadkaasi markaysaga ma sheegayaan waxay iyagu markaysagaa ganeen, waxay ganeen ma sheegayaan, inay istislaamkii diideen iyo inay markaysa markaa waxa markii dambe baaqigii isdhiibay, intaasunbuu markaysaga sheegayaan. Xaggee looga deliishanaya markaas? Waa midda kale, dararku iyagu maqsuur ku ahaa. Yani jawaabta markaysaga shanaad, dararku wuxuu ahaa maqsuuran calayhi, cid kale uma gudbayn. Halkee looga qaadanaya markaysagaa meel yani ruuxu inuu camal la imanaayo, yani markaysa markaa dagaal ku saabsan oo dararkiisu dadka kale gaadhaayo, dhibtiisuna ka badan tahay dheeftiisa, isagana aan ku koobnayn weliba. Yani saxaabigu inuu isdhiibi waayey oo masalan markaysa markaa ay diideen isdhiibitaankii, ta noocaas waxa weeye waa casiimo qaaditaankay qaateen, ka isdhiibayna ruqsadii buu qaatay. Darar cid kale markaysa markaa waxaan yani ka gaadhayana ma jirin, mana jirto markaysa markaa darar ka badan nafciga oo ficilkooda ka tartiibsamay. Waxa iyagu sameeyeen hadda dararkiisu nafcigiisa ka batay maxay tahay? Ila mas'aladaynu ka hadlayna waxay ku saabsan tahay xaalka darar ka badani ka dhalanayo dagaalkaas, nafciga ku jira yani markaa darar ka badani ka dhalanaayo mashruuc noqon maayo, waa muxaram. Marka bal ha la caddeeyo in darar ka badani ficilkooda ku sugnaa, yani marka waxa nafciga ka badan ma xaqiijin karaan. Riwaayada Bukhaariguna weliba sheegi mayso wax camala oo buurtaa inay koreen iyo inay diideen mooyaane waxay sameeyeen ma sheegayso iyo waxay ku ganeen toona. Culamaduna weliba waxay nasgareeyeen haddii markaa waxa daa'ifo ama koox ay ogaadaan in la laynayo iyagoo wax nikaayo ah cadowga aan gaarsiinayn, waxaa loo jeedaa nikaayo yacni ka raajixo ka miisaan badan dilka iyaga la dilaayo, taasaa loo jeedaa.
Waxay culammadu naskareeyeen wajaba calayhim alfiraar, ciddaa waxaa ku waajibaysa inay cararto. Mar hadday markaysaga maleeyaan danni raajixa in la laynaayo, iyagaan wax weyn gaaladii gaadhsiin oo dilkooda ka raajixo ka miisaan badan, inay cararaa inay ku waajib tahay. Culamada sheegtay waxaa ka mid ah Cizudiin ibn Cabdisalaam waa sheegay, Abulmacaali Juwayni waa sheegay, bale Abulmacaali Juwayni waxa uu yidhi waa bilaa khilaaf, masaladu khilaaf baynay lahayn buu ku tilmaamay. Marka daliishadka qisadan oo kale la daliishanayo oo loo daliishanayo mafsado ka badani markay ka dhalanayso in markaa yani muqaawamadii ama dagaalkii la sameeyaa inay bannaan tahay ama mashruuc tahay, wuxuu noqonayaa istidlaal fii hayri maxalli. Waayo sidaan horeba u sheegnay, darar ka badan inuu ka dhalanayay ficilkooda markiisa marka kuma cadda oo kuma tusinayo. Marka waxay culamadu yidhahdaan addaliil akhas min addacwa. Marka sidaasaan masaladu aynay daliil u ahay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu soo qoray sheekh dagaaladii ka dhacay koonfurta Soomaaliya maxaakimta dabadood iyo waktigii maxaakimtaba ma dhammaantoodba jihaad bay ahaayeen, mise waxay dhammaantood ahaayeen xarbu fitna, mise marna waxay ahaayeen jihaad marna xarbu fitna?
Calaa kulli xaal masaladan horaa looga hadlay, waxaanay tahay ashyaadaas yani dagaaladii markaysa markaa dhacay, hadday tahay kuwii markaysa markaa saa'ilku sida uu yidhi dagaaladii koonfurta ka dhacay, hadday tahay kuwii dee Araare, kuwii bari, kuwa markaysa markaa qabqablayaasha lala diriraayey, kuwa markaysa maxaakimta iyo qabqablayaasha, kuwii xabashida, kullu daalika jihaad shuruudihiisi oofsaday kuma jirin. Jihaad shuruudihiisi oofsaday sharcan kuma jirin. Waxaanay tahay oo ay noqonayaan dhammaantood qitaalu fitna. Waayo waxaanu sheegnay dagaalka gaalada lala dagaalamayo haddii mafsado ka badani ka dhalanayso iyo dhibaato ka badani inuu muxaram noqonaayo. Waana qireen hadda kuwii marka waxa weeye cuqaladu waa isla qireen haalibkoodu in mafsado ka badani ka dhalanaysay, mafsado ka badan inay ka dhalanaysa waa isla qireen. Xataa kuwii ku fitnaysaa bacdigood baa ka soo noqday oo qiray oo yidhi waxa weeye sawaabkiiyo saxdu waxay ahayd sidaas. Mafsadadii timaarteedii iyo midhahoodiina markaysa waxbaa laga arkay, wax badan waa xaqiiqoobeen, dad badan oo markaysa waxaa muslimiinna wuu galaaftay. Mafaasidda caynkaasi markaysaga ka dhalatay waxay caddaynaysaa inuu ahaa qitaalu fitna. Fitnadana waxa weeye dad fara badani marka ay dhacayso markaysaga ma gartaan, laakiin markay dhammaatay qiraan. Maantana qaarkood waa qireen, kuwii ku jiray qaarkood ee u ololeynayey ee ku fitnaysnaa ayaa in badanoo ka mid qirtay oo u soo noqday markaysaga qowlkii saxda ahaa, oo ay rag macruufi ka mid yihiin, ay websaydada qaarkood ku jiraan, ay leeyihiin markii caynkaa iyo caynkaana lagu lahaa waa fitno, waxa weeye xaq baa naloo sheegayey, laakiin annagu waxaan u qabnay inay tahay wax baatila. Mid ka midi wuxuu yidhi, waa kii la odhan jiray Abshir Bacadleer, websaydada qaar buu ku jiraa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaan maqlay iyadoo sheekh salafiyi ka hadlaayo uu magacaabay, isagu magac buu sheegay, masjidka oo codkiisa uu leeyahay waa qitaalu fitna. Nadar waxaan ku galay buu yidhi khamiistaa khamiisteeda hadduu hadalkaa ku soo celiyo masjidka laftiisaba inaan qarxiyo, saasaan nadar ku galay buu yidhi. Waxaa xaqiiqo noqotay buu yidhi waxay noo sheegayeen inuu xaq ahaa. Jadiidiya jadiidiya la yidhahdaa buu yidhi, markaanu jadiidiye lahayn waa qaldanayn buu yidhi, manhaju salaf bay matalayeen buu yidhi, way saxnaayeen buu yidhi, wax jadiidana ma hayaan. Qitaalu fitnay ahayd, midhaheedina waa la arkaa. Qaarkood saasay u qireen. Almuhim qadiyaddu waxay tahay maaha masaladu masalatu cawaatif, Waa masalat adilla. Yani waxa weeye caatifa inay iska kaa dhufsato ma aha, waa inay adiladu ku xakamaysaa. Baabka ku saabsan markaysa markaa waxaa yani jihaadada iyo qitaalada iyo dagaaladana waa masaa'il yani diqa ay ku sugan tahay. Culamada akaabirta waa in fatwadooda laga dambeeya raasikiinta. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawf adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waa in loo noqdaa culamada raasikiinta ah, yani fataawahooda la qaata. Culamada raasikiintana waxa weeye waa tilmaameen in waxa weeye ay fitno tahay. Suwarkan iyo suwar shabahada waa maqasheen. Masalan dagaalkii Ciraaq, muftiga iyo markaysa markaa culamo kaloo badanba inay markaysa markaa sheegeen fitna inuu yahay, aanu jihaad ahayn. Ka Ciraaqiga ka markay Soomaaliya muxuu kala duwan yihi? Yani mufti Cabdilcaziiz ibn Cabdallah al Shaykh xafidahu llah wagayruhu min alculamaai alakaabir waxay sheegeen inuu yahay qitaalu fitna, way fatwoodeen. Macno markaysaga muctabaro u dhexeeyaana ma jiro, yani kaa Ciraaqiya kaa Soomaaliya. Almuhim, abwaabta markaysa markaa hadda aynu sheegnay yani waxay soo wada gudagelayaan. Ashyaada qaarkood waa dad dhiiggoodu waa macsuum yahay ayuu ahaa. Ashyaada qaarkoodna markaysa markaa dafcu saa'il waa noqon kari lahay haddii dawaabid iyo quyuuddii la raaco, sida dagaalkii markaysa markaa qabqablayaasha ay la dirirayeen oo kale ay lahaayeen wayna qaqabanayaan. Laakiin mar haddii waxa weeye dad kaleo muslimiina uu galaafanayey, mar haddaynay siday ula dagaalamaya ay tahay sida jihaadka loola dagaalamo loo dagaalamo, oo aynay ahayn sida markaysa markaa muslim faasiqa la ysaga daafaca aynay ku saabsanayn ee ay kooda carara eryanayaan oo ay qaniimaysanayaan oo furanayaan oo ay weerarayaan oo sida markaysa markaa jihaadka loo dagaalamo ay ula dagaalamayeen, wuxuu noqonayaa qitaal fitna. Kii marka waxa weeye xabashidii ay la dagaalamayeenna waxau isaguna markaa yahay dagaal dararka iyo mafsadada ka dhalanaysaa ka badan tahay maslaxada ku jirta. Mar hadday sidaas tahayna dhammaantood waxay noqonayaan qitaalu fitna. Qitaalu fitna ayuu markaa ahaa. Marka ciddii gashayna qitaalu fitnay gashay, ciddii markaa xayeysiisay ama markaysagaa buunbuunisay ama ammaantayna waxay ammaantay ama buunbuunisay ama xayeysiisay waa qitaalu fitna. Qitaalu fitna shareecada xaaraan buu ku yahay, waa midaan markaa bannaanayn, midaan bannaanayn weeye. Marka taana sidaas weeyaan. Waxaa jirta shubha waqtiyada qaar la weydiiyey fi bacdi duruus oo ku saabsan yacni sabr iyo taqsiim haddii la sameeyo, waxaa markaa ka imanaysay uun in la yidhaahdo miyay isdhiibaan mise way cararaan mise way markaysaga markaa dagaalamaan. Waxaa la odhanayaa sabri iyo taqsiimka culamadu waa ka hadlaan, waxaanay uga hadlaan masaalik ulcilla waxaa la yidhahda lagu daraa fi baabi usuul ilfiqh. Marka xukun sharciya mas'ale aan xukunkeeda sharcigaa laguma raadiyo ee xukunka cilladiisa waxyaalaha lagu raadiya ka mid tahay. Haddii xukun sharciga ay noqonayso in laga tartiibinaayo, id waa ka duwan tahay. Xukun sharciga wuxuu baahaya daliil, laakiin waxaa baabkan markaysa lagaga hadlaa waa min baab masaalik alcilla. Xukun baa cilladiisii lagu raadiyaa markaysa markaa waxaa cilla mustanbata aan mansuuso ahayn, yani sabr iyo taqsiim. Marka hadalkaasi waa fi gayri maxalli, waa hadal aan meeshiisi dhicin wey. Waxaa habboon in la raajaco bal hadda markaa sabr iyo taqsiimka iyo waxa lagala baxay culamadu waxay ka sheegeen iyo wax laga faa'iidaysto, waa in la raajacaa, waa in loo noqdaa, saas yadaaba markaysa markaa habboon. Wallahu aclam.
آخر su'aal, axad min ashabaab wuxuu soo baraarujiyey Ahlu Sunna Waljamaaca markaynu sheegno dadka qaar waxay u qaadanayaan caamada ka mid yihiin firqada suufiyada ee koonfurta Soomaaliya joogta. Markaa baaraka Allah fiikum baraarujiya ayuu.
Ha, min qabiili su'aal ma aha, waa min qabiili tanbiih. Yani ahlu sunna dadka qaar waxay u fahmayaan in loo jeedo suufiyada. Yani suufiyada markaysa markaa hadda ahlu sunna waa iska sheegtaan, kullun yaddaci waslan lilayla wa layla laa tuqiru lahum bidaka. Mid waliba layla inuu la hayo, ayada isaga la hayso, waa iska sheeganaya. Marka mid waliba sunnay lagu jecele, mid waliba ku sheegay, mid waxa weeye been kugu sheegtaiyo mid run kugu sheegtaa, xaqiiqada iska ka tahay. Oo ahlu sunna waljamaca waxa weeye daabitkeedu man kana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, sida xadiisku sheegaayo. Sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuul allah? Qala hiya aljamaca. Wa fii riwaaya man kana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Marka daabidka ahlu sunna waljamaca waa ciddii ku sugan nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen oo kale, caqiidiya, camal iyo manhajba, ciddaasaa la yidhahdo ahlu sunna waljamaca. Waayo sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam waa hayaan, calaykum bisunnati baa laga qaatay, jamaacadana calaykum biljamaca laga qaatay. Laakiin erayo kaloo aynay sheegan karin baa jira. Suufiyaduna markaa ariiqii nabiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisi waa ka weecdeen. Waayo nebigiiyo saxaabadiisu amwaadda dhimatay may gargaar weydiisan jirin oo may odhan jirin noo gargaara. Laa nebigaan samayn jirin walaa saxaabadiisaan samayn jirin. Nebiga iyo saxaabadiisu may odhan jirin qur'aanka lafdigiisu waa makhluuq, may odhan jirin. Nebiga iyo saxaabadiisu sifaadka ilahay may awili jirin oo daahirkooda kamay weecin jirin, daahirkooda kamay weecin jirin. Nebiga iyo saxaabadiisu yani adilada kitaabka iyo sunnada ay raaci jireen. May odhan jirin marka adilada hala awilo oo dawaahirta nusuusta kitaabka iyo sunnadu waa kufri may odhan jirin ama waa dalaal. Siday hadda markaysa markaa in badan oo mutakalimiinta iyo kuwa dariiqadooda raacay iyo in badan oo suufiyada ka mid ay maanta u yidhahdaan. Nebiga iyo saxaabadiisu may ahayn dabadhilif qaar gaalada u ah, may ahayn. Hadda kuwaa la sheegayaa intaaba oo ku sifaysan iyo ashyaa kaloo badan ba. Marka falaysuu min asunati fi shay, sunnaha waxba kagama sugnaa. Magacyo kaloo ayna sheegan karin waa jiraan. Kuwa markaysaga ahlubaatilka ahi waxaa ka mid ah ahlulathar, waxaa ka mid ah ahlulxadiid, waxaa ka mid ah asalafiyuun. Yani waxa weye waa magacyo wanaagsan, waana la macno altaa'ifa almansuura. Yani waxa weeye waxay la macno yihiin ahlusunna waljamaca, waana magacyo aynay sheegan karin ciddaa bidcada iyo baatilka u ehelka. Ahlulathar waxaa laga qaatay xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalam, ayu nnaasi khayrun? Qaala ana waman macii. Qaala uma man? Qaala aladiina cala alathar. Rawahu Axmed fi musnadih, wahuwa xadiisun xasan. Dadka yaa ugu wanaagsan u khayr badan? Anigii cidda ay wehelisaa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Yaa ku soo xiga? Kuwa raadka haya, waa aahaartii nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa. Ahlul asar halkaasaa laga qaatay, halkaas ayaa waxbay laga qaatay. Ashyaada kalena waa la sheegay meelaha laga soo qaatay. Marka almuhim cala kulli xaal waa in loo noqdaa usuushii diinta, waa in markaysaga rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa ariiqooda waa in la raaca. Sabiilu lmu'miniinkii kaas weeye. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aayaddu markay soo degaysana mu'miniintii markaa joogayay ahaayeen, nebigiiyo saxaabadiisay ahaayeen. Marka sabiilu lmu'miniinku waa sabiilkoodii. Waxay la mid tahay ana waman ana man kana cala mili ma ana calayhi alyawma waasxaabii, ama ana waman macii. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku daraynaa kelmad keliya.
Kelmaddaas waxay tahay qisada Caasim ibnu Thaabit iyo asxaabtiisa ku saabsan. Waxaynu tilmaannay riwaayada Bukhaariga inayna ku sugnayn inay dagaalameen, laakiin calaa kulli xaal riwaayaadka kale ma raajicin. Markaa ku sugnaato ama inay ku sugnaan, min xaysu almacnaa ayaa la yska garanayaa kolleyba inay difaac sameeyeen, ay isdaafacayeen oo dagaalamayeen. Arrinkaasi waxay noqonaysaa mid jirtay, waayo mar hadday isdhiibkii diideen, ama waa inay cararaan ama waa inay isdaafacaan. Cararna ma suuragal ahayn oo waa lagu wareegsanaa, marka ma soo hadhin mooyaane inay isdaafacayeen. Taasna wax la yaable ma aha, waayo labada dhibaatee ruuxu mulsamka ku yahay oo weji kale aanu u firrayn, labada dhibaatana isleeg yihiin oo aynay kala miisaan badnayn, waxay ahlucilmigu sheegaan inuu kala dooranayo. Waana taynu usuul fiqiga ku marray: wartakib ilakhafa min darrayni wakhayiran lada istiwaa haadayni, kaman cala aljariixi fi ljarxa saqat wadacafa almuksa calayhi man dabat. Marka waxa weeye takhyiirka la kala dooranayo labada darar ee mutasaawiyeynka ah, ahlucilmigu waa sheegaan, waana marka aan weji kala furayn. Marka waxa weeyaan haddii ay maleeyeen danni haaliba kollayba in la dilaayo hadday isdhiibaan iyo hadday dagaalamaanba, waxay noqonaysaa inay mukhayar u ahaayeen inay dagaalamaan iyo inay isdhiibaanba, yani inay mukhayar u ahaayeen. Masaa'il kaloo la midna waa jiraan, sida masalada yani doontu hadday ku gubato cid doonta saaran oo loox inay fuqsadaan iyo si kale aynay u suuragal ahayn, aynay maleeyaan kollayba inay dhimanayaan, ma badday isku suurayaan mise waxa weeye doontu ha ku gubatay waa ku sugnaanayaan? Culammadu waxay yidhahdeen waa kala dooranayaan, wakhayiran lada stiwaa haadayni. Marka tanna waa caynkaas. Marka waxa weye calaa kulli xaal yani difaaca iyo dagaalka ay samaynayeenna darar ka raajaxsan oo ka miisaan badan dararkii markaysa markaa marka kale imanayey meesha kama dhalan. Waa laba darar oo mutasaawiyeyna. Ahlucilmiguna waatay sheegaan oo yidhaahdaan hadduu marka ay maleeyaan halaag, ay maleeyaan hadday cararaan iyo haddii kaleba, waxa weeye xaalkana takhyiir waatay sheegaan. Bacdu ahlicilmina waatay fadilaan in markaysaga qitaalka la sameeyo oo markaysaga lagu sugnaado asalka hore la istisxaabo, oo kolleyba haddii labada darar siman yahay dee wixii la yeeli karo in la yeelo ayay markaysa markaa tilmaamaan. Marka calaa kulli xaal, laakiin xadiidka lagama qaadanaayo xaalka darar ka badani ka dhalanaayo xaalka noocaasa in la yidhahdo waa bannaan tahay, oo Caasim ibnu Thaabitba waa kaa sameeyey, waayo tiisa darar ka badani kama dhalanaynin, markaa sidaas aawadeed bay taasi u bannaanayd. Laakiin darar ka badani markuu ka dhalanaayo, dee culammadu waxay isla ogol yihiin inaanay bannaanayn. Marka labada masale sidaasay u kala duwan tahay. Marka istidlaalka qisadan loo deliishanaayo marka darar ka badani ka dhalanaayo ama dararkii u tacadiyaayo dad kale, wuxuu noqonayaa istidlaal fii hayri maxalli, sidaasaanu sax u ahayn. Marka jawaabtuna waa saas weeye, wallahu aclam.